Waxa weeye maanta waxaannu u nimidnay magaaladan Boorame barakaysan, waa dhulka barakaysan maxay ahayday Boorama, waayo wax badan oo Somaliland lagu qabtay Boorama oo raandhiis yeeshay ama lagu faa'iidaystay ayaa jirta. Markaa Boorama Somaliland miisaan weyn ayay ugu fadhidaa, runtii miisaan weyn ayay ugu fadhidaa. Markaa meeshii waan daah furnay in diiwaangelintii ay dadku kaarashii halkay iska diiwaangeliyeen kaarashii ay qaataan, kaarashaasna ay noqdaan kuwa berri doorashadu 13-ka Nofembar ay ku doorashada lagu galay. Haddaba waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal guud ahaan inay kaarashaa qaataan.
In dadku kaadhka qaataan waxay runtii muhiim u tahay, ma aha gobolkoo keliya, Somaliland bay muhiim u tahay. Doorasho xoro xalaala inaynu galno oon muran lahayn bay muhiim u tahay, waana guul taariikhiya. Awdalna waa tii hore loogu dhisay magaaladan Boorame, hore waa tii loogu dhisay Somalilandta maanta jirtee shaqaynaysa dimuqraadiga. Guushii hore halkan uga dhalatay dhammaystirkeedii weeyi. Waa inaynu doorasho galno xalaala oo xora. Guud ahaan Somaliland bay muhiim u tahay, nidaamka iyo wadajirkay muhiim u tahay. Marka taa ka guddoomiye ahaan marti baan idinka, gaar ahaana gobolkay muhiim u tahay oo mashaakilaad gobolka jiray iyo cabashooyin la xidhiidha saami qaybsiga kuraasta, gobolka guul weyn buu ka soo hooyey dadka diiwaangelintii iyo is-abaabulkeedii. Iminkana haddii kaadharhka intii in leegi qaadato 147 iyo wixii la jiray, waxa weeye arrimihii taagnaa ee saami qaybsiga kuraasi iyo waxaasoo dhan iyagana insha Allah guul bay ka soo hin doontaa.
Waxaa la odhan jiray sanadku waa yar seelseel. Mar haddii halkan doorashadii, diiwaangelintii iyo kaarbixintiiba ka bilaabantay, waxaan rajaynaynaa inay khayr ku dhammaan doonto oo gobolka khayr ugu dhammaan doonto oo faa'iido u keeni doonto oo Somalilandna faa'iido u keeni doonto. Taasi waa taa. Maanta kolba salaaddii joogta la tukadaa. Maanta waxaan farriintu tahay oo aan u sheegaynaa gobollada laga bilaabay dhammaantood, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Selel, 5 cisho oo dadkii 147-ka iyo inta saa'idka isdiiwaangelisay intooda badani 5 cishay haystaan halkii ay ka qaat iska diiwaangeliyeen inay ka qaataan kaadhka. Sida komishanarka ninka caawiye xogayaha uu sheegay, la heli maayo oo 5 cisho hadday kaa dhammaato waad soo safriyoo meel dheer baad u doonani. Haddii la waayo kaadhka la qaadan waayo, cabashooyinka gobolku inta badan oo ka hadla halkii bay taagnaan doontaa. Markhaatigana idinkaa furaya inaadan xaq u lahayn cabashooyinka. Soo noqon maysa jaanisku. Waxaan codsanayaa oon ku boorinayaa dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo Selel gaar ahaan ugu waaninaya oon ugu boorinayaa inaan kaalkaadh la dayicin, inaan iska kaashanno oo gacanta la isqabsado oo la qaato kaadhkaasi. Dad baa waxay dhahaan oo inta badan maxaanu ka faa'iidaynaa maanta? Maalintii laydiin sheegay wixii laga faa'iidaya maahine, berraannu idiin sheegi doonnaaye, bal horta kaadhka qaata. Inaad xaqaaga hesho baad ka faa'iidi doontaa. Markaa kaadhka ha la qaataan leenahay.
Kaadh qaadashadu goob kasta waxay ka soconaysaa 5 casho oo qura ka soconaysaa. Marka waxaannu dadka reer Awdal ku baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan shantaa casho ee goob kasta uu kuugu imanayo qofkii siday, tiimkii, gruubkii siday kaadharku ay idinku imanayaan ee aydan safar u geli doonin. Wixii ka dambeeya shantaa casho waxay idinku kacaysaa inaad safar u soo gashaan oo goobaha degmooyinka marka lagu ururiyo reer Saylac waa 25 goobood, Saylac baa loogu ururinayaa oo ay 14 cisho dib uga soconaysaa. Lughaya oo 24 goobood iyaduna waxa iyaduna Lughaya ayaa la isugu ururinaya oo 14 cisho ka soconaysaa. Laakiin intaanay gaadhin in goobaha laga soo ururiyo ayay shanta cisho in lagu dadaalo in shantaa cisho la qaato. Halkan degmada Boorama oo 70 iyaduna ka badanna waxaa iyadana degmada lagu soo ururin doonaa Sidaa darteed waxaannu idinku baraarujinaynaa oo xisbiga Waddani oo aad iyo aad gobolkan awood badan ugu leh aanu taageerayaasha iyo guud ahaan shacabka reer Awdalba leenahay, jaaniska maanta waa in laga faa'iidaysto. Haddii intaa ay dhaafto oo ay 21-ka cashe gobolka la siiyey ay dhaafto, kaadharkani wixii soo hadhaa waxay ku noqon doonaan xarunta komishinka qaranka ayay ku noqonayaan, kamana soo baxayaan ilaa iyo doorasho dambe ay timaaddo. Marka qofku halkii intuu isku ciilkaambii lahaa maan soo doonto, maan kaadhkii aan helo, waa inuu ka faa'iidaystaa 21-ka cisho, 5ta cisho ee aanad safarka gelaynin iyo 14-ka cisho dambe ee degmooyinka aad safar u gelayso, iyaduna kuu dhaanta in kaadhkii lagaa xanibo.